Guddiga khilaafaadka iyo ansixinta Golaha Wakiilada Puntland ayaa maanta yeeshay kulankoodii ugu horeeyey. Guddiga ayaa waxa ay soo saareen shuruudaha looga baahan yahay xildhibaanka ka mid noqon doona xildhibaanada cusub ee Puntland iyo wakhtiga looga baahan yahay beeluhu inay kusoo gudbiyaan xildhibaanka ay soo xusheen. Sidoo kale waxa ay shaaciyeen xillida ay qaban doonaan araajida xildhibaanada. Guddoomiyaha guddiga khilaafaadka iyo ansixinta Golaha Wakiilada Puntland, Caaqil Cismaan Ismaaciil Barre, ayaa bulshada reer Puntland ugu baaqay inay u hoggaansamaan awaamiirta ay soo saareen.
Waxaan rabnaa inaan u sheegno bulshada in ay shuruudahaasi marka ay dheehdaan ama dhegaystaan ama akhristaan ay runtii ku dadaalaan siday u soo dhammaystiri lahaayeen shaqada, wakhtigeedana ayan uga dib dhaceen. Guddiga kani waa guddi u dhaxaya murashaxiinta iyo bulshada reer Puntland dhammaantood.
Maxamed Cabdulqaadir Cismaan oo ah xoghayaha guddiga xalinta khilaafaadka iyo ansixinta Golaha Wakiilada Puntland ayaa waxa uu warbaahinta ka hor akhriyey qodobadii ay soo saareen guddiga.
Waxay guddigu qorsheeyeen qaabka ay shaqadu u bilaaban doonto, waxayna la wadaagayaan dhammaan shacabka Puntland shuruudaha laga rabo daneeyaasha xubinnimada Golaha Wakiilada Puntland, iyadoo la tixgelinayo qodobka 61aad ee dastuurka Puntland oo qeexaya shuruudaha laga rabo, shuruudaha lagaga mid noqon karo Golaha Wakiilada Dowladda Puntland, kuwaasoo ah sidan: inuu yahay muwaadin Puntland u dhashay, muslim ah, guta waajibaadka diiniga ah, xilkas ah, anshax wanaagsan, miyirkiisu dhan yahay, da'diisuna aanay ka yarayn 30 sano, 30 jir, inaan xuquuqdiisa muwaadinnimo xukun maxkamadeed lagaga laalin 5tii sano ee lasoo dhaafay, inuu leeyahay aqoon dugsi sare ama waayo aragnimo u dhiganta, inuu keensado habraacii soo xulista xubinnimada reerkiisa, inuu keensado shahaado dugsi sare ah iyo wixii u dhigma, inuu la yimaado laba sawir iyo taariikh nololeedkiisii ama dadku siday u yaqaaniin CV-giisii. Qabashada araajida qofka buuxiyey shuruudaha kor ku xusan waxay bilaaban doontaa 10-ka bisha 12aad 2018 oo ku beegan Isniinta, maalinta Isniinta ay soo socotaa hadduu Alla idmo, waxayna ku eg tahay 15-ka bisha 12aad.
Kulanka ayaa kusoo beegmaya xilli madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland uu ka dhex jiro khilaaf, kadib markii ay saddexdii bishan soo magacaabeen laba guddi oo kala duwan. Khilaafka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ayaysan jirin ilaa iyo haatan meel uu saldhigtay khilaafkooda. Jaamac Ciise Maxamuud, Saab TV, Garowe.